Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay dhaxalkii, siba waxaynu ku jirnay afartii sibi ama afartii qole ee saddex meeloodoo laba xoolaha ku dhexlaysay. Waxaynu soo marnay saddex ka mida: labadii hablood ee uu meydku dhalay, labadii hablood ee meydka inankiisuu dhalay, iyo labadii hablood ee ay xagga hooyo xagga aabba ka walaalahaayeen. Arbaca alukhtaani liab fa akthar. Waxaa kaloo saddex meeloodow laba qaataa labadii hablood ee xagga aabba meydka ka walaalahaayeen iyo laba wixii ka sii badnaa. Wa tarithaani, waanay dhexlayaan, athuluthayni way dhexlayaan, biarbacati shuruudin, afar shardi ayay ku dhexlayaan. Ahalaathati saabiqati fi shaqiiqatayni, saddexdii shardi aynoogu soo hormaray shaqiiqataynka. Wa shardu raabicuna waa cadamu wujuudi akhin shaqiiqin lilmeyit, waa inaanu walaalayskooyo aabba yihiin meydkan u sugnaanin oo ukhti shaqiiqa. Wa daliilu irthul ukhtayni, labadan walaal ee liabin u sugnaaday athuluthayni dhaxalka inay dhaxlayaan thuluthayn daliilkeedu waa alijmaacu. Culamada muslimiinta masaladaa ku ijmaacday. Fa inahu muncaqidun, waxa uu ku guntamuu ku xidhmay ijmaacu calaa ana alaaya saabiqa, ayaddaa inoo soo hormartay, waana aayaadka ugu dambeeya fii suurati nisaa'i, inamaa nasalat fi lukhtayni shaqiiqatayni ayay ku soo degtay, walukhtayni liab iyo walaalaha xagga aabbo, duuna alakhawaati lium. Ma tilmaamaysa aayaddaas walaalaha xagga hooyo ee kuwa shaqiiqka iyo aabbay tilmaamaya. Taasay culimadu ku ijmaaceen. Waxay leeyihiin culimmadu, marka ay walaasha ay hooye aabbo u wadaagaan meydka ay saddex meeloodoo laba qaadanaysa, waxa u shardi ah kow saddexdii shardi aynu ku soo marray tii ay xagga hooye xagga aabba ka walaalahaayeen, oo ah walaal casabeeyahay inaanu jirin oo la simanin, farac waarisa oo meydku leeyahay inaanu jirin, asal waarisa oo meydku leeyaho aabba ama awow inaanu jirin. Saddexdaa waa loo shardinayaa. Shardiga afraad ee loo shardinayaa waxa weeye inaanu jirin walaal ay isku hooye iyo aabbaba yihiin meydku oo labi inaanu jirin, ama inanay isku hooye aabba yihiin inaanay jirin. Haddii walaal shaqiiqi uu jiro, ukhtada liabkaa iyo akh liabi midkoodnaba ma soo galo, hawaday ka baxaan. Hadday ukhta shaqiiqa ay jirtana, dee markay nis qaadato iyadu markaa hadday midta iyo hadday dhowr yihiinba sudus way qaataan oo takmilata thuluthayn ayay isla qaataan. Daliilka inay labada ukhtee xagga aba thuluthaynka dhaxlayaanna waa ijmaac culimada muslimiinta ku ijmaacsan oo arrintaa isku waafaqsan. Ijmaaca culimaduna wuxuu ku xidhmay in aayadda inoo soo hormartay, waana inoo iman doontaa iyadoo dhammaystiran ee nisaa akhirkeeda ahi, inay ku soo degtay labada walaalood ee shaqiiqataynka ama kuwa leabkaa. Laakiin walaalaha xagga hooyo ayaga aayad kale ayaa tilmaamaysa iyo daliil kale ay leeyihin oo inoo iman doontaa. Rawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxu uhi: maridtu, waan xanuunsaday, fa ataanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa yimi rasuulka oo yacuudunii soo booqanaya. Fawajadanii, wuxuu i helay, qad uqmi calaya, iyadoo la miir dooriyey, anoo miir doorsoomay. Fa ataa, waa yimi, wa macahu Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa la socda, wahumaa labadooda maashiyaani, ay lugaynayaan. Macnaha rasuulku inuu wax fuushanaabaad moodaa markaa. Fatawada'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waa weysaysay. Fasaba calaya min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay ayuu wax igaga shubay. Wuduu haddii la yidhahdana waa ficil, waduu haddii la yidhaahdana waa wixii lagu weysaysanayay, sida tuhuur iyo tahuur. Fa afaqtu, waan miirsaday dabeetana. Faqultu waxaan ya rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa aqdii fii maali, maalkayga see ayaan idhaahdaa, aw kayfa asnacu fii maali, maalkayga maxaan ku sameeyaa? Falam yujibnii shay-an, waxba igama jawaabin.
Wa kaana lahu tiscu akhawaatin, sagaal hablood ay walaala yihiinna waa u sugnaayeen, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay aayatulmiiraath, aayaddaa dhaxalku, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aayaddaasaa soo degtay. Wa tamaamuhaa, dhammaystirkeeduna waxa weeye, yastaftuunaka, waxay fatwo iyo su'aal kaa weydiinayaan Nebi Maxamedow qofka kalaalada ah ee aan asal iyo farac toona lahayn. Qul illaahu, waxa tae alle ayaa yuftiikum idinka fatwoon oo idinka jawaabi filkalaala, kalaalada. Kalaalana waxaa la yidhaha qofkaan asal iyo farac toona lahayn, waalid iyo ubad toona aan lahayn. In imru'un halaka, in halaka imru'un halaka, haddii uu qof halaagsamo kaasoo laysa lahu xaal aan u sugnaanin, ama kaasoo laysa lahu waladun, ilma aan u sugnaanin, walxaal lahu ukhtun, hal walaal laakiin ay u sugnaatay, falahaa nisfu maa taraka, wuxuu ka tegey kala barh bay qaadan. Wa huwa walaalkuna yarihuhaa, walaasha wuu dhaxli, in lam yakun lahaa walad, haddaanay wax ilmaa lahayn isna wuu dhaxli oo dee isagu waxeedoo dhan wada qaadanaya. Fain kaanat athnatayni, hadday laba yihiin walaalahaasi qofkaa asal iyo farac toona aan lahayn uu ka tegey, falahuma athuluthaani, saddex meeloodoo labay leeyihiin, mimaa taraka, wixii uu ka tegey. Wain kaanuu ay ilwarasa, dadkan dhaxlayaashay hadday yihiin ikhwatan walaal, rijaalan wa nisaan, rag iyo dumar isugu jira ayay noqdeen, falidakari, ka lab waxa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, labada dhadig dheefdooda ayay u sugnaaday. Laba intay qaataan hablood buu inankii qaadanaya. Yubayinu allaahu lakum, Ilaahay axkaamta saasuu idinku caddaynaya, an tadiluu, lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin, ama karaahata an tudiluu, inaad luntaan Ilaahay isagoo idinla nacaya. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, wax kasta, caliimun, mid og weeye. Qaala Jaabir wuxu uhi radia allahu canhu, fiya nasalat, aniga ayay aayaddaas igu soo degtay. Masaladaa waxay u deliishadeen culimmadu in walaaluhu ay dhaxlayaan hadday yihiin kuwa aabba iyo hadday yihiin kuwa xagga aabbihi hooyabaana. Xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, Jaabir bnu Cabdillaahi laga warinayo, wuxuu leeyahay waan xanuunsaday, Rasuulullaahi Moxamed baa i soo booqday, wixii anigoo miiri doorsoomay. Abubakar iyo Cumar oo lugaynayaana waa la socdeen. Dabeetana intuu weysaystay ayuu biyihii uu ku weysaystay igu shubay wax ka mida, dabeetana waan miirsaday buuri. Markaasaan buuhi, maxaan sidaan u xukmiyaa xoolahayga ama maxaan ku sameeyaa rasuul Allah? Iima jawaabin buuhi. Markaa sagaal hablood ay walaalyihiinna waa jireen. Horena waataynuu soo marnay markuu lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam markuu guursaday ee uhi ma waxaad guursatay gabadh carmala mise gabadh yarbaad inan yar baad guursato bikraa? Waa ka yidhi gabadh carmala baan guursaday. Hallaa bikran tulaacibuka wa tulaacibuha, oo inan yaroo wada ciyaartaan maad guursatid? Waa kii dabeetana yidhi yaa rasuululahi, waxaan leeyahay aabbahay baa dhintoo sagaal hablood buu ka tegay oon walaalanahay, dee ruuxu dumaro hooye u noqoto oo markaa ayaan u baahday buu yihi, haddaanuna yaru keen way isku dhacayaan. Taasuu markaa nabigu ku waafaqay. Waa kii markaa halkaana intaan kusoo maraynay. Dabeetana aayaadkan qur'aanka ah ayaa ku soo degay ee Ilaahay leeyahay waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow qofka aan ka tegin asal iyo farac toona. Waxaa tira Ilaahay baa idinka fatwoonaya qofkaa kalaaladeena asal iyo farac toona lahayn. Inta badanna dhaxalka si aynu arkayno Ilaahay baa qaybiyo, cidba kuma simin. Waxa la isku khilaafsan yahayna waaba kooban yahay dhaxalka marka la eego. Markaa qof hadduu dhinto labiyo dhadig yacni oo aanu u sugnaanin oo mase dee haweenayhi oo aanu ilmana u sugnaanin ay ahaa qofkaasi ama ha labaad ama ha dhadigaado, hadduu qof dhinto oonu wax ilmaa lahayn asalna lahayn ayana meelo kalaa tilmaamaye, laakiin hal inanay walaala yihiin ay jirto, walaashaana waxay ku ijmaacsan yihiin culimmadu inay tii shaqiiqada iyo tii laabka ay noqonayso, kala barh wuxuu ka tegey bay qaadan. Isaguna wuu dhaxli walaalku haddii ay walaashiiaas dhibato oonay ubad ka tegin, isagu waxoo dhan buu wada qaadan oo wuu casabayn.
Hadday habluhu laba yihiinna saddex meeloodoo labay qaadan. Haddii dhaxlayaashu ay yihiin rag iyo dumar, walaalo rag iyo dumar isugu jirana, inankiina laba madax ama laba qori baa laga soo qaadaya, inantiina hal qori. Mar baanaynu insha Allahu tacaala xigmadda ku jirta aynu caddayn doonaa. Ilaahayna wuxuu idiin caddaynaya axkaamtiisa iyo aayaadkiisa si aydaan u lumin daraaddeed. Haddii aayaadka iyo axkaamtaa la seego Ilaahay uu xukmiyeyna, waxaa imanaya dalaal iyo baadi iyo habow. Ilaahayna wax kasta oo aad samaynaysaan Ilahay midowgoo la socdo weeye. Jaabirna wuxu uhi aayaddaasi anay igu soo degtay. Qaala fi raxbiyati wuxu uhi: wathuluthaani lilbanaati jamca ma zada can waaxidatin fasamca, wahuwa kadaka libanaati alibni fama maqaalii fahma saafi dihni, wahuwa lilukhtayni famaa yaziidu qadaa bihi alaxraaru waalcabiidu, hada ida kuna liummin wa abin aw liabin facmal bihada tusibi. Wuxuu uhi: wathuluthaani, saddex meeloodow laba, lilbanaati, hablihii uu meydku dhalay ayay u sugnaadeen, jamcan xaalay yihiin jamacoo laba iyo wax ka badan. Maa zaada wuxuu wathuluthaani lilbanaati buu u sugnaaday, maakii ayuu u sugnaaday. Maadana hadiyo goraale dee wixii aan caqlilahayn markay qaarkood way ku dhacdaay. Maakii zaada ka kordhay can waaxidatin, mid iyo laba hablaa wixii ka sii kordhay baa yeelanaya. Fa samcan fasmac maqal, samcan maqal. Wahwa thuluthaankii kadalik sidaasoo kale libanaati libni, inanku hablihii u dhalay buu u sugnaaday. Fafham, fahm maqaalii odhaahdayda iyo qowlkaygaa fahm, fahm saafi dihn, qof caqligiisu uu saafi yahay siduu wuxu fahmoo kale u fahm. Wahwa thuluthaankii saddex meeloodow laba lilukhtayni, labadii hablooday meydka walaalahaayeen buu u sugnaaday. Famaa yasiidu iyo wixii laba ka sii kordhaa qadaa bihi ay aftaa bihi, masaladaana waxaa fatwooday alaxraaru waalcabiidu, kuwii xortahaa iyo kuwii addoommadahaaba waa fatwoodeen. Qadaa markaa afdaa baynu odhanaynaayo, dee addoon waxba ma xukmiyo. Haddaynu labadaba qadaa aynu ama afdaa aynu dhahnana, wuxuu uga jeedaa un sheekhu way iska takmilatulbayde, waa masale la isku waafaqsan yahay. Qadaa bihi alaxraaru waalcabiidu. Haadaa kaasina waxa weeye habluhu marka ay dhaxlayaan ay walaalaa yihiin thuluthaynka, idaa kunna liabin wa ummin, waa markay aabbe iyo hooyaba meydka wadaagayaan, aw liabin ama aabba unay wadaagayaane. Facmal bihaadaa, kaa aan kuu sheegay ku camalfal, tusib waad asiibiyo xaqaada siibiyo dee gaf waad ka baxsan. Asxaabu thuluth wa shuruudi irthim lahu, waa qoladii saddex meeloodoo meel qaadanaysay iyo shuruudday ku dhexlayeen. Saddex meeloodoo meel kaa hore waxayd saddex meeloodoo laba oo thuluthaan bay ahayd, kanna waa saddex meeloodoo meel cidda ku dhaxashee shuruudday ku dhaxlaan. Wa asxaabu thuluthi, thuluthka asxaabtiisu sinfaani min alwaratha, waa laba nooc oo warasada ka mid ah, dhaxlayaasha ka mid ah. Humaa labadaasina waaxid alummu waa hooyada. Wa tarisu alummu athulutha, waxay ku dhaxashaa bishardayni, laba shardi. Alif, cadamu wujuudi alfarci alwaarithi lilmeyit, meydku inaanu farac waaritha aanu lahayn, dakaran kaana faracaasi haya aw unhaa labaaya, mithlu ibni waa inankii oo kale, aw ilbinti ama inantii, wa ibnu libni inanka inankiisi, wa bintu libni. Ba cadamu wujuudi alikhwa, walaalo lab, aw ilakhawaati ama walaalo dhadig oo lilmayiti u sugnaaday waa inaanay jirin, ithnayni laba iyo faagsaro wax ka sii badan, ashiqaa'a ha ahaadaan kuwa ay aabbihi hooyaba wadaagayaan, aw liabin kuwa ay aabban wadaagayaan, aw liummin ama kuwa ay hooyan wadaagayaan. Wa daliilu irsi lummi athulutha bishuruudi saabiqa waa qowlu llahi caza wajal weeye: fain lam yakun lahu walad, haddii aanu ilmo u sugnaanin wey meydka, wa warihahu abawaahu, labadiisii aabbo unay dhaxlayaan, faliummihi thuluth, hooyadii waxay qaadanaysaa saddex meeloodoo meel ayay qaadanaysaa. Meel kalena fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus ayaa iman doonta.
Waxay leeyihiin culimmadu thuluth saddex meeloodoo meel waxaa dhaxlayaasha wax ku dhaxla laba. Midi waa hooyada meydka dhashay. Hooyada meydka dhashay, meydkaasi ama ha labaada ama ha dhadigaada ee saddex meeloodoo meel bay qaadataa. Laba shardi midkoo laba shardi marka la helay ku qaadataa. Waa mide inaan farac waarisa meydku lahayn. Farac waarisa, waariskana waxaa looga jeedaa aan maxjuub bixajmi awsaaf, xajmi awsaaf aanu ku dhicin, oo aan qaatil ahayn, oo aan yani kaafir ahayn, oo aan addoon ahayn. Sida inanuu dhalay ama inanuu dhalay ama inanku meydku inanuu sii dhalay ama inanka meydku inanuu sii dhalay. Hadday kuwaasi joogaan, waynu arki doonaa, sudus lix meelood meel bay tegaysaa. Baa waxaa kaloo ayana shardiga inaanay jirin walaalo ama laba ama dhadig oo meydku leeyahay, laba iyo wax ka sii badan. Midma xijaabo, laakiin waa laba iyo wax ka badan. Walaalahaasi ama ashiqaa ha ahaadaan, hooye aabbaha wadaagayaan, ama aabbown ha wadaagayaan ama hooyown. Hadduu mayd intuu ka tago hooyadiiyo walaalo, xataa hadduu aabba joogo, walaalahaasi iyagoon waxba dhexlaynin ayay haddana hooyada xajmu nuqsaan ku ridayaan. Markaa hooyadu waxay yeelanaysaa, markaa hadday walaalahaasi ay joogaan dee sudus bay tegi, laakiin marka aanay walaalahaasi joogin waxay qaadanaysaa thuluth. Islaan walad weyday oo waladkii waladkii weyday oo walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay bay odhan jireen culimmadu. Mar haddaan walad jirin oo waladkii waladkii jirin oon walaalo tacadudoo tiriina jirin, thuluth bay la weecanaysay dararsanaysaa. Inay hooyadu thuluth dhaxlaysana waxa u daliila aayaddaa hore ee Ilaahay leeyahay: fain lam yakun lahu walad, haddii aanu meydkaa ilma u sugnaanin, wa warihahu, yacni inay hooyadu thuluthka dhaxlayso shuruudda aan soo sheegnay ay ku dhaxlayso, waxa u daliila qowlkaa Ilaahay leeyahay: haddii aanu meydka ilma u sugnaanin, warihahu abawaahu, labadiisa aabba ay dhaxlayaan. Waa baabu taqliib oo aabbihii hooyadii ay dhaxlayaan. Faliummihi thuluth, hooyadu saddex meelood meel bay qaadan, thuluthaanka soo hadhayna aabbaha qaadanaya. Oo macnaha dee waxa aabbaha markaa looga badiyey ee isagana thuluthaan loo siiyey, hooyadana markaa thuluth loo siiyeyna dib ayaynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Itnain, alcadadu min alikhwati lium. Waxaa kaloo ayana wax ku dhaxlaa tiro walaalo xagga hooye ah, tiro walaalo xagga hooye ah. Ikhwatu lmayiti min ummihi, walaalaha maydka ee xagga hooye oo keliya ay ka walaal yihiin, yarisuuna thulutha way dhaxlaan, maadaamuu akhara min waaxid, maadaama ay yihiin mid kuwa ka badan, sawaun kaanuu dukuuran ama ha labaadaan, aw inaasan ha dheedigaadaan, ow mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan ha noqdaan. Yuqsamu thuluthu waxaa loogu qaybinayaa calaa cadadi ru'uusihim, madaxyadooda tiradeeda bisawiyati siman loogu qaybinaya. Laa farqa bayna dakarihim wa unhaahum, kooda lab iyo kooda dhadigin farquma dhexeeyo. Waliqwatu lilumna yastaxiquuna thulutha bishardayni bay ku mudanayaan. Waaxid, cadamu wujuudi alfarci alwaarisi lilmeyit, meydku inaanu farac waarisa lahayn, kalibni inan uu dhalay, walbinti inanuu dhalay, wabnu libni inankiisu inanuu dhalay, wa bintu libni inanku inanuu dhalay. Baa cadam wujuudi alasli alwaarith, asal waarisi inaanu jirin, kalabi waljaddi, aabbihii iyo awowgii oo kale. Wa daliilu irhihim athulutha ay dhaxlayaanna waa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qowlkuu yidhi: fain kaanuu akhara min dalika, hadday walaaluhu ka badan yihiin intaa, fahum shurakaau fi thuluth, thuluthka ayay shuraako ku noqonayaan. Wa daahiru tashriik, tashriiga iyo dhaxaysiintaasina daahirkiisu yaqtadii wuxuu keenaya ataswiyata baynahum, in dhexdooda lagu simo, kamaa qulnaa saa nidhi. Wa haadaa fahankaa ama wahaadaakasa haabitun weeye. Wa yarisu ljaddu thulutha wuu dhaxlaa fii bacdi xaalaati maca alikhwa wuu dhaxlaa. Wa sayaأtii tafsiilu dalikana fii baabi aljaddi walikhwa ayuu inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waxay leeyihiin culimadu Waxaa kaloo saddex meeloodoo meel saddex meeloodoo meel wax ku dhaxlaa waa dhowr walaal, laba iyo wax ka badanoo meydka ay xagga hooye ka walaala yihiin. Waxaanay ku dhaxlayaan thuludka iyo saddex meelood meesha marka ay ka badan yihiin mid, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan ama ha isweydaarsanaadaan oo lab iyo dhadig ba ay isugu jiraan. Hadday lab iyo dhadig yihiinna thuludkaa waxaa loogu qaybinayaa un madax ka kow si siman, kooda lab iyo kooda dhadigi waa simaye. Marka la leeyahay dhaxalka yacni waxa badsanaya kalab mar walba maaha, meelo ay isleekaysanayaan baa jira, mararay dhadigu badsanayaan baa jira. Iminka tanoo kale walaalaha xagga hooye way isleekaysiistaan. Waxaana markaa u shardiya laba shardi: farac waarisoo meydku leeyahay inaanu jirin, sida inanuu dhalay, inanuu dhalay, inanu awowyo inankiisu dhalay, inanuu inankiisu dhalay. Hadday kuwaasi joogaan waa la xijaabaya, dhaxalka waxba ku yeelan maayaan. Shardiga labaad waa inaanu meydkanay walaalaha xagga hooye dhaxlayaani asal waariso aanu lahayn, sida aabba iyo awow oo kale. Aabbu waa xijaabaya iyo awowguba. Wasqud bani likhwati, wasqud bani lummi bilajdaadi ayaaynu arki doonaa, walaalaha xagga hooye inay ku dhacayaan awowga. Daliilka inay thuluth dhaxlayaanna waa aayaddaa Ilaahay leeyahay: fain kaanuu, walaalahaasi hadday yihiin, akhara min dalik, hal mid ka badan, fahum shurakaau fi thuluth, thuluthkaasay shuraako ku noqonayaan. Mar haddii la yidhi walaalahaasi shuraakay thuluth ku noqonayaan, tashriigaas iyo wadaajinta daahirkiis waxa weeye in la simayo. Waxaa kaloo yidhahdeen culimmadu thuluth waxa kale oo xaalaadka qaarkood wax ku dhaxlaa awowga markuu walaalaha wax la dhaxlayo, taasina fii baabi aljaddi waalikhwa ayay inoogu iman doontaa. Qaala fi raxbiyati, manduumada raxbiyada wuxuu ku yidhi: wathulthu fardu lummi xaysu laa walad walaa min alikhwati jamcun duu cadad kahnayni aw hintayni aw halaahin, xukmu dukuuri fiihi kalinaahi, wala bnu ibnin macaha aw bintuhu fafarduha thulthu kamaa bayantuhu, wahuwa lilithnayni aw ithintayni min waladi alummi bigayri maynin, wahaakada in kahuruu aw zaaduu famaa lahum fima siwaahu zaadun, watastawi alinaahu waاddukuuru fiihi kamaa qad awdaxa almastuuru. Waxau sheekhu leeyahay: wathulthu, saddex meeloodoo meel, fardulummi, hooyo faralkeed way, hooyaa wax ku qaadataa, xaysu laa walad, meeshaan ilma joogin ee meydkaa dhintay aanu ilmo ka tegin, walaa min alikhwati, walaalaha xaggoodana aanu ka joogin, jamcun jamac duu cadadin tira u saaxiiba, laba iyo wixii ka badan, ka thnayni, laba oo kale aanay joogin walaalaha oo lab, ow thintayni, ama laba dhadig oo ay meydka walaal yihiin, ow halaatin, ama saddex, waa inaanay joogin markay hooyadii thuluth qaadanayso. Xukmu dukuuri, kuwa laba xukunkiisu, fiihi xukunkan inay hooyadu thuluth qaadanayso, kal inaathi, waxay la mid yihiin dhadigii, waa isku mid. Oo sidaasay markaa hooyada shardi u tahay inaanay jirin, hadday joogaanna dee ay u xijaabayaan xajbu nuqsaan. Walabnu ibnin macahaa, inanuu inanka maydku dhalayna waa inaanu la jirin, ow bintuhu, ama ibnulibniga inantiisi, ibnu ibni ow bintu ibnin waa inaanay la jirin. Fa farduhaa, faralkeedu, athulthu, waa saddex meeloodoo meel, kamaa bayantu, saan soo caddeeyey. Mar haddii aan tiro walaalo ah iyo walad iyo walad iyo waladulwaladkiina aanu la joogin, waxa weeye thuludkaasay qaadanaysaa. Halkaa iskuma xigaan baydadkaa imika uu isku xigsiiyey. Masale laba bayd buu dhaafay sheekhu oo xuun kaloo ka hadlaya thuluthulbaaqiga oo iyada gaar buu inoogu keeni doonaa: wain yakun zawjun wa umun wa abun fa thuluthulbaaqi lahaa muratabu, wahaakada maca zawjatin fasaacida Falaa takun can ilculuumi qaacidan ayaa ku dhex jira halkaa, laakiin wuxuu israaciyey labadii thulukii qaadanayey. Wa huwa thulukii lilithnayni wuxuu sugnaaday laba lab aw ithintayni ama laba dhadig oo min waladi lummi, hooyadu kuwii ay dhashee. Walad lum haddii lagu idhahdo waa ikhwa lium, walaalihii xagga hooye, waladulum haddii lagu idhahdo dhaxalka markaad joogto, bikayri maynin, bikayri kadibin, been la'aan, iyadoo xukunkaas xukun beena aanu ahayn ee xukun runahoo sugan uu yahay, way qaadanayaan. Wahaakadaa saasoo kalunbay ahaadeen in kahuruu hadday bataan ay laba ka bataan, ow zaaduu wazaaduu oy kordhaan. Awdaasi bimacnaa waa weeye, hadday ziyaado hadday bataan oo ay kordhaan, ama in kahuruu hadday bataan ow zaaduu ama ay ziyaada, lianno badashadii iyo ziyaadadii ba isku macnaa. In kahuruu hadday bataanna waa lamid, ow zaaduu wazaaduu ay ziyaadaan. Famaa lahum uma sugnaanin walaalaha xagga hooyo fii maa siwaahu thuluth wixii ka soo hadhay zaadun sahay kuma leh. Thuluth wax ka soo hadhay sahay ku leeyihin wax ka qaadanayaan oo laga noolaya ama cantayn looga dhiibayaa ma jiro. Zaadku dee waa sahaydaa qofka socotaday qaato, laakiin iminka shay dheeraad ah oo ay helayaan oo thuluthka ahayna ma jiro. Watasawi alinaathu way sinmayaan kuwii dhadigaa wadukuuru iyo kuwii laba fiihi thuludkaa way ku sinmayaan oo way isleekaysanayaan, kamaa qad awdaxa almastuuru sida uu caddeeyey ka la qoray ee la sadriyey oo qur-aanka kariimka ah ayaa masalada caddeeyey. Oo waa halkii ahayd fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Haddii ay yihiin intaa kuwa ka badan waxay yeelanayaan thuluth ayay yeelanayaan oy shurako ku noqonayaan. Ila waxaa ka horeysay wain kaana rajulun yurahu kalaala oo imra'atu walow akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus. Taana waxay leeyihin waa walaalaha xagga hooye. Saanay labada aayadood, aayaddii dambe ee suuradda ugu dambaysana waa alikhwa alakhawaat shaqiiqaat, tanna waa alikhwa lium. Si aan labada aayadood markaa aan isu khilaafin. Marka asxaabu lfuruud waxaynu ka soo hadalnay asxaabu nis oo shan ah, waxaynu ka soo hadalnay asxaabu rubuc oo laba ah, waxaynu ka soo hadalnay asxaabu thuluthayn oo afar ah, waxaynu ka soo hadalnay asxaabu thumun oo hal ah, waxaynu ka soo hadalnay asxaabu thuluth oo laba ah. Waxaa inoo hadhay un faralyaalkii lixda ahaa, sudus baa inoo hadhay. Suduskana waxaa ku dhaxla lix ayaa ku dhaxlo, isagoo toddobaa ku dhaxla oo waa kuwa ugu badan. Marka insha allahu tacala kaasina deriska dambe ayuuna noqon doonaa. Wabillahi towfiiq.